Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 21-ka bisha shanaad, waxaa madaxweynaha dowladda Puntland uu ku qaabilay guriga madaxtooyada ee Gaalkacyo nabadoonnada gobolka Mudug ee khaasatan intooda hadda joogtay magaalada Gaalkacyo iyo xubno ka mid a ganacsatada, halkaasoo looga wada hadlay guud ahaan xaaladda dalka Puntland, gaar ahaanna arrimaha quseeya gobolka Mudug, hadday ahaan lahayd nabadeynta iyo dib u heshiisiinta gobolka, hadday ahaan lahayd adkeynta iyo ka wada shaqaynta amniga, iyo hadday ahaan lahayd hagaajinta nidaamka dowladnimada iyo dowladnimo wanaagga ee gobolka. Wax badan ayaa laga wada hadlay. Nabadoonnada aad iyo aad ayaan uga mahadcelinaynaa inay madaxweynaha iyo wafdigaba la wadaageen, golaha wasiirada iyo xildhibaanadaba inay la wadaageen baahiyaha iyo duruufaha ka jira gobolka ee dhan walba leh iyo sida wax looga qaban karo. Madaxweynuhuna wuxuu halkan maanta ka ballan qaaday in haddii lahayd ma dowladdu ay qaadan doonto doorkeeda iyo mas-uuliyadda saaran sidii loo hagaajin lahaa tabashooyinka, wax looga qaban lahaa tabashooyinku dadku ay qabaan ee dhanka hagaajinta amniga, ka shaqaynta dowladnimada iyo arrimaha bulshada intaba. Aad iyo aad ayaana shirkaas wuxuu ugu soo gabagaboobay safgarad iyo wada shaqayn lagu heshiiyeyba. Asalaamu calaykum.